Dugsiga Albaraka oo ka mid a dugsiyada ugu waxbarashada iyo tayada wanaagsan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa maanta munaasabad qalinjebina waxa uu qabtay ardayda wax ka barata dugsigaasi. Munaasabadan ay ardayda ku qalinjebinaysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Tog Wajaale, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba waalidiinta dhashay ardaydan maanta ka qalinjebinaysa dugsigani. Waxaana waran halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray dugsigani iyo ardayda sanadkani ka qalinjabinaysa dugsiga maamulaha guud ee dugsiga Albaraka ee degmo ganacsiyeedka Wajaale, Aadan Ismaaciil, waxaana uu yidhi:
Xafladdan un baan ka yar hadli doonaa. Waxay daaran tahay xafladdan horta waxaan u qabannay ardaydii ugu sarraysay dugsiga ee kaalmaha ka gashay imtixaankii aan qaadnay ee 1 iyo 2 iyo 3 lahayd, iyo islamarkaa ardaydii wasaaradda waxbarashadu ka qaaday imtixaanka. Laba qaybood weeyaan: qayb waxaa ka qaaday macallimiinta ka qaaday, qaybna dowladda ka qaaday. Labadaa arday oo isku jira ayaan horta xafladdan u qabannay kuwii kaalmaha u horreeyey galay. Waxaan markaasi jaa'isadu markaasi ku bilaabantay in la abaalmariyo ardaydii ugu sarraysay, fasal walba saddexda arday ee ugu sarreeya. Islamarkaana waxaan abaalmarin doonaa ardaydii wasaaradda waxbarashada iyaguna ugu sarreeyey. Dugsigan Albaraka haddaan yar ku noqdo taariikhdiisa, wakhti hore ayaanu bilownay oo aan aasaasnay ilaa 2006-dii inay ahayd taariikhdu. Intaa intii ka dambaysay dugsiga sanad walba waxaa ka baxayey arday baa ka baxaysay. Ardaydaasi waxay ahaayeen ardaydii ugu sarraysay. Mar kastoo imtixaan la qaado, sida Sheekh Maxamed iyo guddoomiyaha waxbarashada degmaduba ay iska daba mareen, dugsigani kaalin muhiima ayuu kaga jiraa degmada.
Kale waxayaguna halkaasi nashiidooyin iyo xaadiis iyo gabayo ay ka barteen dugsiga Albaraka ku soo bandhigay ardayda maanta ka qalinjabinaysa dugsigani.
Qoqosanbeel ku yeelshaha kala qayrown hanaaqoninooyinkay adaa nafta qayb la baxay niyada kugu
تذمم سواها بعيب فهي أجدر من ذممتا، فلو بكت الدمع عيناك خوفا لذنبك لم أقل لك قد أمنتا، ومن لك بالأمان وأنت عبد أمرت فما ائتمرت ولا أطعت.
Iskugu haysaane inaad mar weliba iscafidaan, sababtoo ah labadiinna iskugu dhowe haddii aad cadaawad isku qaadaan, ma og tahay inaan waddankeennu ku tiirsanaan doonin cadaawadda aad caloosha iskugu haysaan? Maadaama aan wax wada dhiganno, waxaan jeclaansan lahaa inaynaan caloosha waxba iskugu qaban.
اتقوا الله يا أمة الإسلام، واعلموا أن دينكم دين علم ومعرفة وثقافة، وليس دين جهل وتخرص أو خرافة.
Doonistaada dadka laga dhoweystaa, duruuftaad ku sugantahay ruuxa kula dareemaa, dadka lala rafiiqaa, dadkaasaa la raacaa. Dadka qaar kuliitiya waxaa jiro qof kuu daran oo guuldaradaad iyo dibudhacaaga ku diirsada. Adiguna dadaalo hawjabin daliitaba.
Geesta kale waxayguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka makhraati kacay tayada waxbarashada iyo sida dugsigani mar walba u soo saarayo arday ka dhisan xagga maadiga iyo diinigaba waalidiintiiyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Kaalmaha hore gashay iskuulkan Albaraka oo dad badani ay ka aflaxeen, khaasatanna noqday beryihii ugu horreeyey, sanadkii ugu dambeysay gobolka Wajaale kuwii lambar wanka u qaaday.
Ka dhacaya laguma yaqaano. Taasi waxaynu ka duulanaa waa diinteenna Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ayaa markaasi aan ka dhimbiil qaadanaynaa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay timaha markuu ka hadlayay ragga noocyaha loo xiiranayo. Waxaa nebigu noo diiday waxa loo yaqaano qasciga, in markaasi madaxa badh la xiiro badhna la daayo.
Ardadana aad iyo aad baan u salaamaynaa, ardada ka qalinjabinaysa imtixaanaadkii diini iyo maadiba ahaa ee dhammaan iskuulkan Albaraka. Albaraka waxaa kaloon ku boorinaynaa, aad iyo aad bay ardada u dadaalayaan. Waa sanadkii labaad ee haddana ardaydii shahaadiga ee ay dhasha ay ku guulaystaan in ayagu kaalmi u sarreeyey ay haystaan iskuulkoogan.
Khadar Cabdi Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.